Xadhigga lagula kacay wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa dulmi, waa xadgudub, waa wax ka soo horjeeda dhaqankeena. Cabdimaalik wuxuu ku baaqayo oo ku digayay in layska joojiyo xarumaha gaalada iyo dhulka gaaladu dalka ka soo gelayaan iyo dadka ay ka fasahadinayaan diintooda iyo dadnimadooda, sida xarunta dhaqanka ee Hargeysa, iskuulka Abaarso, Burco Academy, Jaamacadda Barwaaqo ee taageersan iskuulka Abaarso. Intuba waa goobo fusuq, waa goobo xunxun, waa goobo xumaanta iyo dhaqamada fuxshiga ee qoomamka lagu halaago ay gaaladu dalka kasoo geliyaan weeye. Wax xumaana iyo wax beena oo uu sameeyey toona ma jirto. Madaxweynaha hadduu fusuqa taageero, haddii xumaanta laysu bahaysto, haddii dadka wanaagga sheegaya la xidhxidho, jiritaankeenuna jiri maayo. Inta la haystana waa la waayayaa, hadday nabad tahay, hadday barwaaqo tahay, hadday xasilooni tahay. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay: "Waid aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha." Marka la doonayo in qoom la halaago, dee diintay ka tagaanuuno fusaaq baa madax looga dhigaa uun iyo dad xun. Dee waa sidaa socota oo culimada xidhxidhaya oo dadka wanaagga sheegaya xidhxidhaya. Faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira buu Ilaahay leeyahay. Hadalka iyagii unbaa ku rumoobo, waanu gedinaa, waanu rognaa uun. Marka nabadda iyo barwaaqada iyo xasiloonida iyo nimcada la haysto xoog looguma helin, waa intaynu Ilaahay u dhownahay weeye. Haddii maanta xumaantu xadhgaa goosato, dowladdu ay soo dayso wax kasta, gaalada isbarbar taagto, culimada iyo dadka ducaadana xidhxidho, waxba jiri maayaan, waxba jiri maayaan. Marka madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad waxaan ka codsanaynaa, cod dheer ugu sheegaynaa: Cabdimaalig wax khalada muu samayn, wax dulmiya muu samayn. Xarumaha gaalada yaan la taageerin, dalka fusuqa laga joojiyo iyo xumaanta iyo gaalada iyo liwaadka iyo wax kastoo xun oo lasoo gelinayo. Wanaaga hala taageero, xaqa hala taageero, ninkaana xorriyadiisa hala siiyo, iyo wadaadka kale xidhan Sheekh Maxamed Ismaaciilba hala siiyo, culimada hala taageero. Taasaynu dadnimo ku noqonaynaa, taasaynu dad ku noqonaynaa jiray. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.